Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa bahdi Midnimo Qaran. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka iyo dibadda iyo meel walba oo aad ku daadsan tihiin, waxaan idiin soo gudbinaynaa salaan kaliya laab. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wacyigelinta dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Markasta waxaan u taaganaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah, sharafta badan, waa idinka qaaday salaantaa. Mid lamid ayaan hawada idiin soo marinaya. Waa anigoo Midnimo JJ oo maanta insha Allah barnaamijkan cabaar idinkala hadli doonaa. Shirkii ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho iyo arrintiisa meesha ay ku dambeysay. Waxaan idinka codsanayaa, waad yartihiin, gudbiya. Xilligan keliya ayaan jaanis helay oo aan shaqo kasoo baxay. Idinkuna waxaan ka codsanayaa hawshiina inaad dhinaciina ka qabataan oo aad gudbisaan. Aniga marmarka qaarkood markaan fakero oo dalkayga fiirsho, waxaan isdhahaa dalkayga dadkii lahaa weli oo dalkaan lahaa weli ma joogaan, meel kale ku maqan yihiin. Marka barnaamijkii oo shirkii horta waad wada ogtihiin wixii kasoo baxay. Maanta waxay naga qarsoon ma jirto. Shirkii in laga kacay, qaarkood ka baxeen, oo Axmed Madoobe ugu horreeyey oo uu ka baxay shirka oo Kenya laga soo wacay. Idinka dhan waa ogtihiin, innaga dhan waxaan isugu celcelinayna maaha, waa waxaad meel walba ka maqasheen oo aad ogtihiin oo aad la socotaan. Aniguna markii aan wax baarbaaray iyo wixii la iisoo gudbiyey, waxaan ka war helay arrinta inay halkaas martay. Arrinta halkaa haba martaba, kaba dhigba shirkii laguma heshiinin, because shirkan waxaa joogay guddoomiyayaal ay shisheeya soo dirsadeen. Guddoomiyayaasha shisheeya soo dirsadeenna marka keliya waxa keliya oo ay dalka Soomaaliya u qabtaan waxay tahay inay calqalad geliyaan, inay wax walaaqaan, inay maxay tahay doorasho diidaan, inay ummadda Soomaaliyeed gadaal u dhigaan. Idinkana waa ogtiin, anna waan ognahay dalka Soomaaliya doorashadii la rabay inay ka hirgasho oo madaxweynahanu markuu qabsaday uu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan xoogga saarayaa in ay hagaagto, oo uu ku talagalay ee uu u sameeyey guddoomiye maxay tahay aad iyo aad u qiimo badan, guddoomiyaheenii oo doorashooyinka Xalimo Yarey, iyo tiim badan oo qiimo badan oo la shaqaynayay oo dibadda xataa qarash ku baxay oo dibadda iyo dalkaba ka shaqaynayay si ay doorasho xalaal ah oo xor ah dalka Soomaaliya ugu soo celiyaan. Waad og tihiin meesha ay ku dambaysay doorashada. Waa og tihiin inay hor istaageen guddoomiyeyaashii shisheeyuhu soo dirsadeen. Waad og tihiin nimanka guddoomiyayaasha ee shisheeyaha u shaqeeya in loo doortay oo ay meesha u fadhiyaan dalka Soomaaliya gadaal inay u dhigaan keliya. Waad ogtihiin taas. Ayaga ayaa doorashadaas god dheer kusoo riday. Markii loo fadhiistay oo kow la fadhiistay oo shirkii ugu horreeyey lagu sameeyey maxay tahay Samareeb, ayaga ayay ahaayeen wixii diiday. Markii labaad oo la fadhiistay, ayaga ayay ahaayeen waxa aan macnaha lahayn waxa ku dhegay oo si kasta intii loola hadlay oo madaxweynihii la hadlay oo maamulkii la hadleen oo qof kasta la hadlay oo Soomaalinimo loola hadlay oo qabiilnimo loola hadlay oo dhinac walba laga maray, waxa dhinac walba ka soo tirtiray oo diiday ayaga waayo. Ayaga waayo waxa kusoo goob goob maxay kusoo koobay arrintii dhan. Waxaan rabnaa doorasho dadban, doorasho luqluuq, doorasho luqluuqaan rabnaa, doorasho luqluuqaan rabnaa. Ayaga waayo waxa go'aansaday. Bal Soomaaliya fakera, hadalkaygana dib u fiirsha. Waxaana ka codsanayaa ila socda inta aan hadlaayo, xataa kuwa caytabaya ha ku mashquulinina. Waxaan ka hadlayaa wadaniinta Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee dalkooda jecel baan ka hadlayaa. Kuwaas naus isuga waxyar. What's wrong with you? You know I'm live. What?
Get out. Please, give me
Okay, don't do that. Don't bother me. Okay, let me finish this and I will talk to you both. Ma fahanteen? Sorry walaalayaal, gabdhihii rabaa ismaageen. Marka markaasna ayagay ahaayeen wixii diiday, ayagay ahaayeen wixii dhahay doorasho luqluuq aan rabnaa, ma rabno wax cad luqluuq, doorasho luqluuq aan rabnaa. Doorashadii luqluuq ahayd markii haddana la dhahay war doorashadii bal waayahay aad go'aansateen oo idinku bal aan idinka idiin raacnay ee idinku bal si aan dalka u badbaadino, bal si aan ummadeenna u daba qabanno, bal si aan inta naga hartay u daba qabanno, bal wixii idinku aad rabteen aan samaynay, bal soo fadhiista markii la yirina, qaarna shirki waa ka baxay, qaarna waaba diideen inay yimaadaan, qaarna maxay tahay waxay dhaheen aa saan rabnay ma aha. Macnaha waxay tahay Soomaaliyay inaad ogaataan, macnaha waxaa dhan loo meermeerinayay waxaa la dhahaa la rabay in la dhaho February 8-keedi waa la gaaray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kabihiisa meesha ha ka ilado, waxba uma yaalaan, kabihiisa ha gashto, ha ka dhaqaaqo. Macnaheeda halkaas ayay isugu biyo shubanaysaa. Inta kalena waxay ahayd ila meerayso iyo maxay ta dhoolatus iyo maxay ta ciyaarta maxay ta xaafadda ba iska ahayd.
Waxaanoo dhan waxay ahaayeen ujeedo macnaheedu ka dambeeyo ilaa aan gaarsiino ilaa iyo 8 February, and then 8 February 1991 aa loo noqonaya hadduu juuq dhaho. 1991 aa loo noqonayaa hadduu juuq dhaho. 8 February waxaa loo meermeerinayaa waxa waa 8 February dhinacna meesha uma socoto, waa inuu albaabka ka baxaa. Ilaa nimankaani waa niman u bartay dalka Soomaaliya, qoomiyaddii Soomaaliya dhan mas-uuliyadoodii inay ayagu ku shaqaystaan oo business ka dhigtaan oo adduunyada ugu qaraab tagaan oo ayagu say rabaan ay ka yeelaan oo aan nidna dhihinin, "War, this is my masiir, this is anaa kula leh, adiga keligaa ma lihid." Waa waxay u barteen. Waxaa la yidhi dawacada meeshay munaafacaad uga barato ee macaluul ugu baktidaa. Nimankan waxay u barteen ayay raadinayaan. Wax kalena ma rabaan, gobonnimo ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan, sharaf ma rabaan, ixtiraam ma rabaan, nolol ma rabaan, ummad Soomaaliyeedna sharaf uma rabaan, nololna uma rabaan. May fahanteen? Marka ummadda Soomaaliyeeday, from the day uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhahay waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah, xor ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, ilaa hadda waxa daba taagnaa oo diiday oo kasoo horjeestay waa guddoomiyaasha shisheeyaha. You know and I know, haddaad xaqa Allah u hadlaysa waa haddaadan qabyaalad ku guurayn, waa haddaadan nin jeclaysin wadin, waa haddaad damiir Soomaalinimo aad in yarna Allah ka dhigay uu kugu jiro waay, waa haddii qiimo iyo maskax fakerta oo xataa dabka ka leexanaysa amaba gurigeeda guryaha ka taqaan ay kugu jirta waay. Qofka cawaanka ah oo habeenka ah oo maanta adduunyadan ku nool, xataa ciyaalada uma dhaqmaan raggaasi say u dhaqmeen, ilmaha saqiirka ah xataa uma dhaqmaan say u dhaqmeen. Ninkaas labada lugood ah waxaa looga xiray, mataqaanaa, sibiraa laga mariyey sibir, labada gacmoodna waa laga qabtay. Naf yar baa ku jirta oo intaa dalkiisa ugu hiilinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, because meel group of mafia keliya weligeed 30 sano ka talinaysay ayuu wuxuu rabaa inuu ku soo celiyo dadkii lahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantoodii. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee gacantooda uu rabay inay wax ku soo celiyana, ayagii waa wada habeen oo waa hurdaan, oo ayagii mid walbaa wuxuu leeyahay qabiilkaygaan xambaarsanahay, maydna waa xambaaranaya, 1991na waa loo noqonaya, aniga saan raba keliyaa soconaysa, in adeerkaysuu raba keliyaa. Asaguna wuxuu is leeyahay bal masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanteeda laga saaray oo ayagu ay lahaayeen oo gacantooda laga bixiyey, bal mar kale gacanta ugu celi. We all now, Soomaaliye, haddaad caqli leedihiin waa idinkugu celinayaa oo wax yar oo damiira idinku jiro. We all now guddoomiyaasha shisheeyuhu inaynan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo ceeb ka tanaasulo oo dalkiisu dadkiisu u shaqeeyo midna inayna ku rajo weyneen waad ogtihiin. Mid walba rajadiisu inay tahay Kenya iyo Emirates iyo maxay tahay saan rabno aan yeelno inay tahay waa ogtihiin. Guddoomiyaasha shisheeyaha dalka Soomaaliya, guddoomiyaasha shisheeyaha ee 30-ka sano la haray, waxa keliya ah oo ay u baahan yihiin dadkiisa oo dadkii dalka lahaa oo u kaca oo dhaha ma rabno. Waxay keliya u baahan yihiin dalka Soomaaliya dadkiisii inay nafta isgeliyaan oo ay dhahaan guddoomiyaasha shisheeyow, idin dooni mayno, dalkayaga iyo xornimadayada iyo sharaftayada iyo dignitygayaga iyo ummadayada ayaan rabnaa. War dalka Soomaaliya waxaa u tashtay 100 jeerna waa idinku yidhi aniga ummadda Soomaaliyeeday, waxaa u tashtay group of mafia yar oo percentage yar ah oo qabiilo horkacayso, dhaha ay qabiilahan ka naga dambeeya, oo dalkii oo dhan u xaraashtay. Awowgaa wuxuu lahaa dhaxalkii awowgaa u xaraashtay because qabiilkayga aan ku daaqa madaxiisa. Now shirkii ayagaa diiday, shirkii oo number one lagu qabtay, maxay tahay, Samaroon, Samareeb ayagaa diiday, Samareeb two ayagaa diiday, Samareeb three dar albaabaday ka baxeen oo Kenya laga soo wacay ama waxay dhaheenba, "Oh no, xilligaa rabnay waa gaarnay, 4 baraa nooga hartay February, only 4 days baa February nooga hartay, marka xilligaa rabnay waa gaarnay, annaga hawshaydi waa dhamaysan." Macnahooduna waxa waaye haddii annaga February 8 la gaaro, intaan meeraysan karnayna waa meeraysanay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kubadaan ku ciyaarnay. Markii February 8 la gaarana, maxay tahay, waxaan dhahaynaa xabadaan kuu wadanaa, buntuqaan wadanaa, madaxaan kaala dhaceynaa. Waxaad og tihiin oon rabaa inaad gudbisaan maanta caawa, waxaa la iisoo sheegay magaaladii Muqdisho in laga ololeynaayo banaanbax iyo dagaal loogu talagalay February 8, February 8 loogu talagalay. Yaa banaanbaxa qabanqaabinayo?
Ma aha dadka gobta Soomaaliyeed ee ku nool, maxay tahay, Muqdisho ma aha. Waxaa qabanqaabinayo group of mafia iyo dad masaakiina oo lix lix dollar siiyeen. Waxaa qabanqaabinayo group of mafia from state oo Puntland kasoo bilaaw, from Jubbaland, from Somaliland oo adeer Muuse soo dirsaday, adeer Xaashi, ninka oo Cabdi Xaashi la dhahayo soo dirsaday, oo uu ku talagalay oo ku yiri: "Muqdisho saa farta ugu walaaq, Muqdisho yay salka dhigin, Muqdisho farta saa ugu walaaq." Islaamahoodii markay hadleen waad maqlayseen, waxay idin dhaheen: "Halkaana waa idinka kilin garaynay, ballan baan kaga qaadnay Muqdishona habeen inaan naseexanin." Waa inta caqliga xun ma aha, maamooyinka sharafta le maaha, maamooyinka sharafta le ee waqooyi jooga maaha. Waa kuwa waxaa waaye oo maxay haytay kalaabyada tunta waaye, oo maafiyada eh, oo maskaxda ku jirin, oo drugsku dishay waaye. Ma fahanteen? Cabdi Xaashi ninka la dhahaayo Somalilandaa soo dirsatay, Puntland Dani baa hogaaminayo oo meel xun dhigay, meel xun dhigay. Xaggan kale Jubbaland oday Kenya wadato oo inkaar qaba ayaa kasoo jeeda. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxaa la abaabulayaa dagaal loogu talagalay in lagula dagaalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ummadda Soomaaliyeed 1991 iyo dagaal cusub hadda kow loo hogaamiyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, xaqa markaad iska dabooshaan, Ilaahay idinku cuqubada idinku celinaya. Number one, gadaal u noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubadii laga galay Maxamed Siyaad Barre aa Soomaaliya ku dhacday, asagoo la war isdejiya, war dalkiina ha duminina, war dalkiina ha duminina, aa la liqay dalkii oo dhan oo la fiiqday oo la cunay. Number two-na, tan socotana waa xaqdarrada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalaal ah, oo daacad ah, oo wadani ah, oo raba dalkiisa inuu dib u soo celiyo iyo ummaddiisa, aad maanta xabadaha ugu aruursanaysaan oo u leedihiin February 8 dagaalaan ridaynaa, oo u leedihiin February 8 dagaalaan ridaynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiim ah oo riyaaladda waxaad ogaataa waxay isugu biyo shubane shicibka Soomaaliyeed ee xayawaanka noqday, ee cawaanta noqotay, ee 30 sano nin isticmaalayo, taa ayay isugu biyo shubanaysaa. Markii aniga in adeerkay khaldan yahay haddaana dhihin wardani waa khaldan yahay, ummadda ha laga qabto. Markii aniga aan ogahay in ummaddii Soomaaliyeed ee maxay tahay Puntland dhibaato loo keenay aan dhihin war Puntland dhibaataa kusoo socotay ha laga qabto. Markaan aan arko Muqdisho oo la baabi'inaya haddaan war Muqdisho sida ha loo dhaamo, oo mid walba aan dhaho okay, in adeerkay waa wuxuu raba ha qasto, ha ku dulkaasho dadka, ha ku dulkaasho, war ha ku kaasho, hadduu rabo madaxa uga kaasho haddaan dhaho, waxaad ogaataan cuqubada inaad kulligiin la qabtaan. Waxaad ogaataan kulligiin dalkiina inaad baabi'iseen. Waxaad ogaataan kulligiin inaad godka u qorteen dalkiina. Waxaad ogaataan waxa dhiman doona reer Muqdishow iyo dhammaan meel kasta oo laga abaabulaya dagaal lagula dagaalamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la dhahay balaayo ninkii keenay ku baxdaa. Waxaa ogaataan qofkii oo dhibaato keeno oo try gareeyo inuu wax dilo, oo raalli ka noqdo inuu dagaal la aado, oo raalli ka noqdo ummadda Soomaaliyeed mar labaad in la baabi'iyo, oo raalli ka noqdo ummadda Soomaaliyeed in la qarxiyo, asaga gurigiisa inay ka qarxi doonto oo ka baabi'i doonto, oo ubadkiisa ku dhici doonto, oo eedadii ku dhici doonto, adeerkii ku dhici doonto, habarirtii ku dhici doonto, aabihii ku dhici doonto, asaga le gadaal cuqubada inay ugu noqon doontaa ogaado. Reer maxay tahay Muqdisho, maantay ta gacantiina masiirka ummadda Soomaaliyeed idinku gacantiina ku jiraa. Madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed idinkay gacantiina ku jirtaa. Madaxweynihii idinka ummadda Soomaaliyeed idinkuu gacantiina ku jiraa. Maanta ummaddii Soomaaliyeed idinka ayaa hogaamiye u ah. Reer Muqdisho, reer Banaadir iyo bartaan ku barbaaray, idinka ayaa u ah. Marka ama 1991 kii aad taqaaneen oo ila meeraysaa dib u aada, ama xaqa Allah u istaaga oo nimanka kufaarinta, kufaar baama dhihi karaaba, because dadka islaamka u diid, qofkii islaam u diido inuu nasto oo u diida inuu maxay tan seexdo oo u diida nabad, waxba kufaarkaa ka fiican. Dadkii islaameed ee Soomaaliyeed waxaa loo diiday nasiino. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diiday inay hargalaan. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diiday inay dowlad yeeshaan. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diiday inay dal yeeshaan. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diiday inayba nastaanba ayaa loo diiday. Waana 10 nin, waa 10 nin oo adiga aa garanayso, anna aan garanaayo. Aniga waxaan leeyahay, haddii caqli jiro Soomaaliyey, Afrikaanka kale kama liidanee, intaan nimankaas 10-ka xabaa soo aruurino, aan jeel ku ridno ilaa dalku hagaagayo. Ha la soo qaqabto, xabad xabad ha loo qaqabto, jeel ha loo sameeyo, taariikhda dalka ha galo jeelkaasi, si nin dambe oo Soomaaliya dalka uuna ugu xadgudbin. Waxaan idin leeyahay, raggaa ha la soo qaqabto oo ha la xiro. Raggaa ha la soo qaqabto oo ha la xiro. Nin asagoo shirkii dalkiisa ku jira uu Kenya la soo hadlaya, xaaladdu xaggay maraysaa, oo dhahaya may arrinta hadda jiqaan uga dhigeynaa, because Kenya ayaa soo go'aamisay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaray iyo Imaaratis.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in meesha laga saaro Kenya iyo Emirates ayaa soo go'aamisay. Guddoomiyaasha Kenya iyo Emirates ay wataan ee ayaga u shaqeeya, aniga iima shaqeeyaan, adiga kuuma shaqeeyaan, Soomaali uma shaqeeyaan, masiirkeennana ma matelaan. Waa Soomaaliya haddaa wax maqlaysid waaye. Dalkeenna uma shaqeeyaan, ummadeennana uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan Kenya iyo Emirates. Waa dulli dulli dhalay oo caqli lahayn oo maskax lahayn oo dal shisheeye u shaqaynayo, dalkoodiina riixayo oo baabi'inayo oo madaxa kaga taagan dalkoodii waaye. Ani marka waxaan idin leeyahay, Deni iyo Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo oday kale, summa wallaahi, iyo inta la halmaala, ha la soo qaqabto oo ha la xirxiro, ha la soo qaqabto oo ha la xirxiro ilaa dalkaanayti jidka mustaqiimka lagu ridaayo. Raggaan ha la xirxiro, group of mafia oo tuugada ah oo dalka dhan gatay oo weli raba inay sii cunaan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda. Ha la xirxiro, xabsi ha lagu guro, cuntadana ha lagu siiyo, ha la babysit gareeyo ilaa iyo dalka hagaagayo. Waa talada aniga aan ummadda Soomaaliyeed idinla wadaagayo ee aniga maskaxaydaas yarta aan ka arkay, because sidani si ma aha, sidani wax la daawan kara ma aha, sidani wax la maqli kara ma aha. 30 sano, 3 decades, adduunyadu dayaxayna gaareen, annaga waa noo dhammaatay. Maxay noogu dhammaatay? Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaa la celcelinaya Xasan Sheikh. 30 sano ayaa dalkeenna taariikhda saa ugaga baxay. Habeen iyo maalin matiibaan ku jiraynaa, habeen iyo maalin mataasaan ku garab taagnaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday kaca, ummadda Soomaaliyeeday, maanta hal waxbaa idiin bannaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano uu shaqaynaya, wuxuu idiin qabtay waad aragteen, oo aan indhaha laga qarin karin, oo aan shacab qarin karin, oo aan la dabooli karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galay waad aragteen. Maanta waxaan idin leeyahay, intaad istaagtaan waxaad tidhahdaan: qarannimo annagaa u taagan, Soomaalinimo annagaa u taagan, dalkayaga annagaa u taagan, dalkayga annagaa u taagan. Nimankan oo guddoomiye goboleeyaadka oo qaarna maxay ta balaaya wadata, qaarna bahalkii wato, ha la soo aruursho, xabsiga ha la geliyo. Qof kastoo Soomaaliyeedna meesha uu taagan yahay ha ka kaco, ha dhaho: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War nimankii hore o dhan sanad sanad baa loogu daray. Asagana waxaa la yidhi February 8 haddii uu hal daqiiqa ku darsado, xabadaan madaxa uga qabanaynaa, because unakaa meel walba iskale. Waxa unakaa meel walba iskale watana waa Deni iyo inta la halmaasha iyo Xasan Sheekh iyo Kenya iyo Emirates. Walaalayaal Soomaaliyo, war damiirku ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. War aniga Farmaajo ilama dhalan, war anigu Soomaaliya kuma nooli, war waddan fiican baan ku noolahay, war waan shaqaystaa, war ubadkaygu xalaal iyo maxay cunaan xooggayga xalaala iyo xoogga adoogooda, war meel nabad qabtaan joognaa, war gurigayaga iyo gaarigayaga aan wadanaa. War waxa aan ka naxaayo, aan la ilmaynayo, aan la calacalayo, aan la oynayo, aan la qalaylinaayo waa dadka Soomaaliyeed ee 30 yearska rafaadka ku jiray, ee 30 yearska dhibaataysnaa, ee 30 yearska habeen walba nin ku shaqaysanayay, ee 30 yearska niman Soomaaliyeed ku beec mushtareen dadkii Soomaaliyeed dhiigooda. War damiirka ha shaqeeyo, Soomaaliyeed, war damiirka ha shaqeeyo. Maxaad u malaynaysaa in aniga Soomaaliya hadda uga baahanahay? I have my own life, alxamdulilah, alshukri. Allah subxaana wa tacaala waa i barwaaqeeye, nimcaan ku jiraa, awlaadahayga jaamacaday dhigtaan, high schoolay dhigtaan, elementaryyay dhigtaan, waddan fiicanaan joogaa, nabadaan ku joogaa, farxadaan ku joogaa, shaqadaydaan ku haystaa, waalidkay baan biilaa, guryaan u dhisay, wax walba waa qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii barakeeyo, Ilaahay baana mahadtaa ku leh. Maxaan la oynayaa oo la qaylinaya oo la dhimanayaa maanta? 30 sano hooyada Soomaaliyeed ee aan nasan weli, ee ay nimanka la midka Adani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay hurdada u diideen ayaan la murugaysanahay. Dhaxalkii awowgay ayaan rabaa inaan wax ka badbaadiyo, dhaxalkii awowga ayaan rabaa inaan wax ka badbaadiyo, dhaxalkii awoowayaasheen ayaan rabaa inaynu daaqada ka bixinin. Waa haddaad damiir leedahay oo caqli leedahay. Haddaad niic tahay oo aad tahay cawaanka iska soo caytamaya markaan hadlayo, oo wuxuu yahayba aan la garanaynin, oo Daktar Xabeebka ah, oo aan waxba fahmayn, waxna qorin, waxna aqrin, waxna fahmin, maskaxdiisuna foorarto, oo ayadoo foorarta la dhalay, asagoo dhan ba ayadoo foorartaa la dhalay, waxba kuu sheegi mayo. Laakiin haddaad tahay qof damiir leh ayaan la hadlayaa. Damiirka intuu iyo damiir ku jiro aan la hadlayaa ani. Inta in yarna Allaha ka dhiga damiir ku jiro aan la hadlayaa. War dalkan Soomaaliyeed adi haddaada badbaadin, no one else in the blue intay kuu imaadaan kuuma badbaadinayaan. In the blue intay imaadaan kuma maxay tahay daba qabanayaan. In the blue intay kuu imaadaan kaama celinayaan. Shisheeyaha dadkaagii ku adeeganaya kaama celinayaan. Waa adigu inaad soo qabatid, waa adigu inaad iska celisid, waa adigu inaad xera u samaysid oo tirahayd: "Okay, qabyaaladaana wareerisay, nimankaana waalay, da shisheeyahan daba socda, horta intaba ma iska qaban karnaa?" Wax Soomaali hadday u istaagaan ayna qaban karin ma laha. Laakiin Soomaaliyey, xaqdarrada aad dalkiina ka gasheen oo madaxdii fiicanayd aad ka gelaysaan.
Ayaa habeen iyo maalin gadaal idiin soo dhigaysa, baaba iyo hoog iyo balanballa idinku dambaysiinaysa. Waddan baan joognaa, madaxweyneyaasha 8 sano ayay hayaan. Madaxweynihii oo la arko inuu xun yahay, sidii Trump oo kalaa daaqada laga saaraa. Laakiin madaxweyne dalkii dhanba layr u shiday, ummaddii dhan layr u shiday, public schoolkii qabyaaladu qaadato, nimanka qabiilada ku shaqaynayeen sidoodii ku soo celiyey, public school ka dhigay, macallimiintii free lacagtooda siinaayo, ilmihii Soomaaliyeed free wax ku baranayaan, agoontii free wax ku baranayaan, ciidamadii dhisaayo, diyaaradihii soo celiyey, hawadii soo celiyey, wax wanaagsan wada, waxaa u diidaysaan because waxaa rabtaan maafiyanimadii iyo tuuganimadii iyo hal nin inuu dhargo. Ma rabtaan ummadda Soomaaliyeed inay wada noolaataan, agoontu inay noolaadaan, hooyooyinka dhibaataysa inay noolaadaan, odayaasha dhibaataysa inay noolaadaan, dadka xalaal quudatada inay noolaadaan ma rabtaan. Only mafia le inay noolaato, huteelada waaweyn dhistaan, huteelada waaweyn dadkooda haayo, ayaga le dadka laayaan, kii kaca qoorta ka gooyaan, kii caqli oo yimaad qoorta. That's why ay u rabaan inta caqliga xuni inay dalku saa ahaado. Annagu waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya inuu noqdo dal ummadda Soomaaliyeed leedahay, hagaagsan, lagu dalxiiso, adduunka looga soo dalxiiso, ummaddu raaxa iyo nabad ku nooshahay, ummaddu dalkooda happy ku tahay, iimaankooda ku qabaan, ka shaqaystaan, beertooda fashaan, caafimaadkooda samaystaan, dhakhaatiirtooda samaystaan, injineeradooda samaystaan, diyaaradahooda samaystaan, maraakiibtooda samaystaan. Dal dal ah ayaan rabnaa. Laakiin inta ka fakeraysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo maxay ta suma wallaahi iyo maxay ta Deni, waxay ka fekerayaan oo keliya in adeerkood muxuu helay iyo muxuu shisheeye u geeyey. Intaa keliya ayay ka fekerayaan, intaa keliya ayay ka fekerayaan. Ummadda Soomaaliyeedey, maanta waxaan idin leeyahay kaca. Haddaa fadhideenna kaca, haddaa hurdeenna istaaga. Maanta waxaa u baahan loo baahan yahay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, run in loo badbaadiyo, oo madaxweynaha maanta jooga lagu haayo ilaa dalku xalaal noqonayo oo isbedelayo, ilaa dalku xalaal noqonayo oo isbedelayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliyeed, hadalkaygaana maanta meel ku qorta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta haddaad xaqdarra ku tuurtaan oo aa ku tuurtaan aniga ninkaygaan garab siinaya, oo aa ku tuurtaan maxay tahay because Deni iyo Xasan Sheikh iyo suma wallaahi baan raacaya, oo aad ku tuurtaan because qabyaalad, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inuu ciqaabti Alla intay idinku timaado, because wanaagga iyo daacadnimada iyo wanaagga uu dalka u qabtay cuqubadeeda ayaad qaadanaysaa, cuqubadeeda ayaa qaadanaysaa. Kan oo Tigreega oo ugu matagayna muxuu ahaa? Tigreega ugu matagaya, bal suga aan xire meeshaan wixii qashinkii Tigreegu dhalay oo dhan baa iska soo gelaya moogta kalab kalabkiis. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxaa idinka rabaa kulligiin inaa istaagtaan oo u istaagtaan inaa wax ka badbaadisaan dalkiina, inaa wax ka badbaadisaan ummadiina, inaa wax ka badbaadisaan qoomiyadiina, inaa Ilaahay dartiisa xaqa ugu istaagtaan, Allah subxaana wa tacaala dartiisa inaa xaqa ugu istaagtaan, inaa Allah subxaana wa tacaala dartiisa aa xaqa ugu istaagtaan. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed, especially reer Muqdisho, aan faraya, because waxaa caawa i soo gaartay in la yiri dagaal aa la abaabulaya oo ilaa iyo maalinta afraa soconaya 8-da bisha. Sow dagaalka yaa ku dhimanaayo, yaa ku baaba'aayo, yaa ku hoogaayo? Maatada ku nool Muqdisho ayaa ku hoogaysa. Dadka masaakiinta Muqdisho waxba geysan ayaa ku hoogaya. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ayaa ku hoogaya. Ummadda baaba'san ee awalba danyarta ahaa ayaa ku baaba'aysa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, idinka yaa laydinka dhigin musqul lasii maro, lasoo miro, oo nimanka tuugada ah musqul ay sii maraan oo soo maraan yaysan idinka dhiganin. Musqul ayaga ay sii maraan oo soo maraan yaysan idinka dhiganin. Reer Muqdisho, jid la maraayo oo damiir lahayn yaa laydinka dhiganin. Dadkii gobta ahaa waan ogahay, dadkii oo Muqdisho ahaa oo runta ahaa Muqdisho kuma noola. Dadkii wax dhintay, wax dhoofay, wax ka tagay noqdeen. Muqdisho dad cusubaa soo degay oo aanba garanay oo la garanaynba, wax garanaayo ma jirin. Laakiin waxaan leeyahay damiirka yuu idinka dhimanin, dadnimada yaa idinka dhimanin, Alla ka cabsiga ha ka fogaanina, Ilaahay u noqda. Haddaad idinka balaayo afuuftaan, idinka la idinku soo noqonaysaa. Xaqdarra haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka gashaan iyo wanaagga socdana, bartiini ayaa ku noqonaysaa, bartiini ayaa ku noqonaysaa. Andaadis midda aan ka naxsanahay oo aan diidanahay oo aan ka soo horjeedo waa midda. Waxaan idin leeyahay dalkiina uu istaaga. Walaalayaalo, waxaan ka hadli doonaa aan intaa kaga baxaya reer Muqdisho, fartiintaa hala iga gaarsiiyo. Reer Muqdisho, gacantiina masiirka ummadda Soomaaliyeed ku jiraa. Nimanka oo ninka Puntland oo wax tari waayey, oo Puntland gaajada u dilay, oo Dani duunyo ah sicir barar Oo dalkiisii iyo dadkiisiiba gaajada u baktiyeen, oo islaamaha waayeelka ah ku xirtay, maxay tahay, meesha la dhaho Puntland, oo dhahay waxay ka hadleen miidiyaha, oo wiilasha yararkaa xabsiga ka buuxsada oo yiri miidiyahay ka hadleen, oo weliba miidiyaha noo soo dhaaranaya, dhahay miidiyaha dadka joogaan xirxiraya. Idinka jid la mara ayuu idinka dhigin. Puntland qofna kuma dhimanayo marka Muqdisho lagu baaba'o oo la qarxiyo oo la gubo oo la dhaho Muqdisho ayaa laga dumiyey dowladdii. You know what? Wixii xunba xaawaale. Hadhowna maxaa la dhahaya mataqaanaa? Haddadaas maxay dhahaan? Habeeni maalin waxay dhahaan 30 sano waxaana gaarsiiyey Muqdisho, 30 sano waxaana gaarsiiyey Hawiye, 30 sano waxaana gaarsiiyey ayaga ayaa dowladda kama degi waayeen. Dowladda waxay ka degi laadahay Puntland number one ka ah. Dalka wuxuu ka degi lahayaa Puntland number one ka ah, Jubbaland number one ka ah. Xaqa horta ha loo hadlo Soomaaliyey. Somaliland aa number one ka eh. Dadkaan Somaliland joogo oo tuugta ah oo madaxda isku sheegayo oo qabyaalistayaasha ah aa number one ka eh. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga waa loo tashtay. Horaraa u tashtay iyo dhurwaayo, dhurwaayo iyo horar aa u tashteen. Markaa reer Muqdishow, idinka yaysan idinka dhiganin jidkay maraayeen oo hadhowna ay dembiga kusoo riixaayeen. Marka ugu horraysana maxaa la dhahaa? Reer Muqdishoa wax walba burburiya, ayagaa wax laba meel walba ayagaa laga gaari waayo. Waxa dhanna yaa sameeya? Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Waxa dhan waxa wax walaaqa oo laga degi la'yahay oo dadka qarxiya oo dadka dila oo wax waxeeya oo wax sarab gareeya oo madaxtinimada diida oo maamulka diida, kulli waxa waaye reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Somaliland. Qaraxa dhanna Somaliland baaba qaabilsan. Dhinaca qaraxa Somaliland iyo Cabdi Xaashi baa qaabilsan. Dhinaca oo maxay tahay siyaasadda la walaaqo Puntland baa qaabilsan. Jubbalandna waa iska daba socdaa. Adeer Madooba waa iska daba socdaa, asaga waa iska daba socdaa. Runtaa fiican, ma ogta? Haddaadnan xaqa u istaagin, hadhowna idinka ayaa laydin dhahayaa idinkaa Soomaaliya 30 sano ayaa taariikhdii ka saarteen. Idinka ayaa habeeniya maalin mugdi la idinka sheegaya iyo wax fool xun. Idinka ayaa la leeyahay gobolladii waa la dhisay, laakiin ayaga, laakiin lama oga. Waxaan la ogeyn gobolladan baas ayaga laftirkoodiiba caasimadii ka degi la'dahay. Mid qarxinaayo, mid oo shiikh usoo diraayo, mid qarxinaayo, mid gadaal u ridaayo, mid siyaasadda lugta ku walaaqaayo, mid habeen iyo maalin Soomaalinimada diidan. Ayaga waay waxaanoo dhan wadaan waa gobollada, waa gumaystayaasha kuwa u shaqeeya, waa guddoomiyaashan u shaqeeya shisheeyayaasha. Adeer Muuse wuxuu u shaqeeyaa shisheeye, Deni wuxuu u shaqeeyaa shisheeye, maxay tahay, Jubbaland wuxuu u shaqeeyaa Madoobe, wuxuu u shaqeeyaa shisheeye. Now waxaan ka hadli doonaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland hadda ka hor barnaamij baan idiin soo bandhigay Soomaaliyey, dad badan daawaday oo aniga markii ugu dambeysay iigu dambeysay 90,000 buu maraayay, ummadda Soomaaliyeedna gaaray. Waxa lagu haaya Jareer Weyn, dadka Jareer Weyn, walaalaheen Jareer Weyn, waxa lagu haaya ee Jubbaland ku noolaa, waxa lagu haaya iyo weliba dadka masaakiinta ee shaqaalaha ah lacagahooda sida loogu diido iyo sida loo isticmaalo iyo sida markii oo lacagtoodii aan dhowr bilood la siinin hadhowna loo dhaho ow waa Al-Shalshuu oo madaxa looga toogto. Waxay dhacday maydad dad masaakiin oo dad u shaqaynaya lacagtooda intii la siin waayay. Xaqdaradan horta dhulgariiraa ku fiicnaan lahaa, Ilaahay inuu ku ciqaabo dadka saa dadka u galaayo, dhulgariir inuu ku dhacaa fiicnaan lahayd. Laakiin Kismaayo wixii iyo wax ka daran aa ka socdo. Jubbaland oo dhan hadda waa ka nabad qabtaa. Adeer Muus, adeer maxay tahay, Madoobe only wuxuu ka taliyaa meesha la yidhahda Kismaayo. Kismaayo maxaa ka socda marka? Kismaayo waxaa ka socda boo dhac, dil habeen iyo maalin taagan ayaa ka socda Kismaayo. Hadda ka hor anaa afkayga kula hadlay dad la joogo ehelkayga ah la hadla, waxaan ku yidhi boos iiga gada. Wallaahi magac Allah waaye, waa i maqlaysaan, dhegihiina furta. Waxaan dhahay boos hala iiga gado. Waxaa laygu dhahay mataqaanaa, ha ka gadanin hadda. Maxaa dhacay? Wiilal yararoo ordaaya baa booskaaga hore u qaadanayo, qofna kama fujin karo. Inaabtigay baa jooga oo saddex ma oo almost ku dhashay meesha, ku dhashay oo ku koray oo carruurtiisa dhan ku dhalatay, oo wiil danyar ah oo gabadhiisii maxay tahay xataa maska danyar ah, booskiisii baa loogu yimid. Saddex xabadood baa ku jira oo aan ka daweyno oo aan ka bixinay booska asaga uu deganaa oo ilmaha rajada ah ku korsanaya aa loogu imaaday. Maantayta oday baa hadlay. Hadda ka horna waxaa hadlay laba oday oo labadiiba bishii ay hadleen labadiiba madaxa laga toogtay. Oday fiican oo adeerko oo weliba maxay tahay MJ ah wuu hadlay, wuxuu dhahay war dhibaata meeshaa naga haysata. Weliba waxaa kaaga daran, odaygaasi wuxuu ahaa big business man, wuxuu lacag ku lahaa ninka la dhaho Madoobe. Wuxuu ku dhahay war nin yahow lacagtayda isii. Lacagtii kuma siinaayo iyo tolaa loo isugu wacay ila dadkii waa wada ehele.
Waa tolaa la isugu wacay. Inta laandheerayaasha isku sheegto, tolka sheeganaysaa isu timid. Waxaa la ninkaa lacagtiisii waa siin doonaa buu yidhi. Maalintii dambe miidihu ka hadla, wuxuu yidhi sidaasi ma ahe, hala hagaajiya dalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hala garab istaago oo dalkaanu nabad ha ku dhaco, oo madaxweyne oo haysta weligiis gobol iska haysta lama arkine, guddoomiyaha gobolka hala bedelo. 3 habeen, 4 habeen ka dambuu noolaa, waa la dilay, madaxaa laga toogtay. Maydkiisana waxaa la dhigay, maxay tahay, Kismaayo badeeda xeebteeda ayaa la dhigay. Oday kalaa jiray oo aniga weliba ehel ii ah oo adeerkayga ahaa, asagana wuu hadlay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha markaasayti oo u xil saaran doorashooyinka. Madaxaa laga toogtay. Wuu hadlay, maalintuu hadlay 3 beri ka dambuu noolaa, waa la dilay. Maanta waxaa adeer, maanta waxaa hadlay ninkoo la dhaho Cabdirasaaq iyo dad badan oo isu soo aruursaday oo dhahay waxaan nahay beesha la dhaho Harti, Harti oo waxaan nahay Jubbaland, Harti Jubbaland, Hartida Koonfur ayaan nahay. Waa dadkii originally lahaa meesha deganaa, original, maxay tahay, Gaal Jecel original, maxay tahay, waxaa deganaan jiray Gaal Jecel iyo Jareer Weyn iyo dadka de Shabeellooyinka dego oo dhan baa deganaan jiray Jubbaland. Hal reer ma lahayn, beel meelay lahayd maaha. Aniga taariikhdaasaan ku maqlay, meelay beel lahayd ma aha. Reerkan oo dhahay maanta hadlayna waxay ahayd reerkii original, ayaguna original lahaa meesha oo deganaa, oo taariikhda dadka ii sheegoo dhan dheheen taariikhda halkaas waxaa deganaan jiray Hartida Koonfur la dhaho. Dhulka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, wax mid mid dhaama ma laha. Kulli dhulkii Allah waayo, waana la wada leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna qof uu uga noqon kara marti dhul Soomaaliyeed qof kale ma jiro. But nimankaan maanta maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen ninkaas waxaa afhayeen u ahaa oo u hadlaayay ninkaas Cabdirasaaq oo maxay tahay aan mis aniga qaybteedana waa soo saaray, Midnimo Qaranna waa soo gelin iyadoo dhalinyaro kale ka hadlayso. Laakiin ninkaas wuxuu ka hadlay dhibaatada lagu haayo inay tahay boob iyo dhac, boob iyo dhac. Markuu hadalkaa dhahay waxaan soo xasuusta aniga maalintaan wacay Kismaayo oo lay dhahay ha ka gadan hadda ilaa dowlad dalka guddoomiye saxa uu imaado gobolka oo dalka dowlad saxa ka imaato oo xaqa iyo cadaalad ah, hadda guriha ka gadan. Dad badan oo dhalinyaro ah oo ila mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha ka shaqaysata ayaa rabtay Kismaayo inay wada degaan oo guryo ka dhistaan oo horumariyaan oo beere ka samaystaan. Qof walba gadaalo u joogsaday. Muxuu ugu joogsaday? Because waxaa la dhahay Kismaayo boob iyo dhacaa ka jiro. Midaa idin sheegaya, markii lagu dhaho 1991 aa dhacay, waxaad niyadda iska gelisaa oo Xamaraa wax lagu bililiqay, Hawiye keliya wax bililiqay. Horta Soomaali dhan waa wada tuugo, kulligood waa tuugo, waa wada kulligood qaadiyo qarshe, because gobol ayna ka jirin maafiyanimadaas ma jirto, ilaa Hargeyso, ilaa Jubbaland, ilaa maxay tahay Somaliland, ilaa iyo maxay tahay meesha kale Puntland dhahayo. Meel aan dadka lagu dhacaynin ma jiro. Dadkii waa la waxaa kaaga daran dowlad la'aanta, waxaa kaaga daran dadka xaqooda intay u yimaadaan dhahaya anaa xoog kaaga qaadanaya, anaa iskale. Qof oo intaasoo sano shaqaysanayay oo business oo yaanyo gadanaya oo business yar samaystay oo ordaayay oo qoraxdu soo dilatay, xooggiisi yarka ahaayoo dhul yar uu ku xerxeertay, xabad iyo xoog baa looga qaataa. Sida aana horta oon ku baabi'i doono oo aana ku noolaan doonin oo aan u gadoomi doono waa taa Soomaaliyeed. Kismaayo marka ayadoo dadka oo ma taqaannaa, waad ogeydeen ayaantii wax yar markii la joogay nimankaa la dilay. Haddana waxaa la dilay suldaankii miyaa oo Gaal Jecelka aa madaxa laga toogtay, because suldaankan oo wuxuu dhahay war Soomaalinimada aan ka talino, dalka nabad aan ka talino, guddoomiye cusub ha imaada, ninkan 8 sano ka badan, guddoomiye cusub ha madaxa laga toogtay. Qofkii juuq dhaho Jubbaland meesha la dhahay, Jubbaland oo dhan maaha, Kismaayo meesha yara kilomitr tuuga uu ka taliyo madaxaa laga toogtaa. Oo Madoobe waa killer. Waxa waaye waxaa soo train gareysay Tigree baa soo train gareeyey. Waa sidii uu Cabdi Cumar u dhaqmi jiray ka daran, wallaahi oo ka daran oo ka daran ayuu u dhaqmaa. Ummadda Soomaaliyeed wuu gumaaday. Ummadda Soomaaliyeeday maanta afartaa oday ee 10-kaa oday ee soo aruursaday ee yiri maxay tahay xaqaan u taagana igu eega oo wallaahi oo bilaahi bal wiigaa soo socda fiirsha. Waxaad arki doontaa odayga afhayeenka u ahaa oo madaxa laga toogtay. Maba arki karaba qof hadla, juuq ma dhihi kartid. Xabaddu waxa waaye waxaa moodaa show beena in la samaynayo. Xabaddu madaxay kaga taalaa. Dhalinyaradiisu diraya kuwa xunka u shaqeeya oo kabaqaadka oo dadkooda Soomaaliyeed dhamaynaayo oo nacasyada handikaabyada ah ee Kenyaatiga u shaqeeya buu diraya. Odayga maskiinka ah meel isagoo taagan ayaa madaxa laga taaganaya. Mid baa rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliya qabyaalad inayna wax tarinin oo qabiil wax tarinin oo kab iyo lax wax tarinin, kab iyo lax aysan wax tarinin. Dadka habeen iyo maalin la gumaadaayo waa Harti oo u dhalatay, maxay tahay, Jubbaland ku lahayd, original lahaan jiray, waana Harti oo markii la dhahay Axmed Madoobe waa walaalihiis dad. Haddii la dhahay qabiil waa isku hal mid, meel ma kala jiraan, waa ehelo. Laakiin qabiil muxuu taraa? Talmi qabiil wuxuu taro.
Markay noqoto Axmed Madoobe Jubbaland inuu la wareego, hartigaasaa soo garab istaagay, hartigaasaa la hirgeliyey, hartigaasaa qabiiladii kala riixiyey, hartigaasaa ka dhigay inuu asaga madaxweyne ka noqo, hartigaas ayaa u vote gareeyey. Hartigii u vote gareeyey, juu qof dhihi kara male. Hantidoodii wuu dhacay. Nimankii intuu hantidooda ka dhacay ayuu madaxa ka toogtaa. Hantidooda intuu ka dhacay ayuu kii juuq dhaha dilaa. Hadday hadlaan waa dil, waa la dilayaa. Kuwa hadda hadlay malagooda Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Laakiin intaa nin ee hadashay khatar bay ku jiraan. Juuq qofkii dhahaa, juuq qofkii dhahaa, Hodan Naaleeye iyo maxay tahay iyo dadkii Kismaayo lagu wada gubay, nabad iyo nolol iyo dowladnimay taageeraayeen. Nabad iyo nolol iyo dowladnimo ayay taageerayeen. Waxay dhaheen Soomaali midaysan oo israacda ayaan rabnaa. Madaxaa laga toogta. Waa my way or the highway. Madaxaan kaa toogana ama aniga imaqal, aniga la idhegayso, aniga la imaqal, no matter what waxaan dhaho aa soconaayo. Waa shuqulka Tigreega, waa Tigree trainer uu qabaa ninkan. They train him. Waa Tigree, Soomaali ma aha. Waa garac Tigree ah, waay Tigree waay ninkan. Ha la iska qabto. Tigree waay. Soomaaliyey, qof ibni aadan ah oo damiir leh, habeen kasta qof yar oo dhalinyaro ah ama oday madaxa laga gooyay ayaa yaalla xeebta oo Kismaayo. Haddaad juuq tiraahdo, madaxaaga waxaa laga soo helaa xeebta Kismaayo, ama intay ku bireeyaan ee ku aasaayaan. Haddii maanta Kismaayo eriyadeeda lasoo baaro, alla maxaa lafa iyo meyd yaalla Axmed Madooba dilay. Hadday tahay Jareer Weyn, hadday tahay Gaal Jecel, hadday tahay ibni aadanka ku nool Ilaahay ku abuuray Soomaaliyeed ee ku nool meeshaas, hadday tahay maxay tahay qoladaan dhahayso waxaan nahay Harti oo koonfureed, Harti koonfureed aan nahay, meeshaanaan degnaa, qoladaan dhahayso, madaxaa laga jeef jaf. Juuq ma dheheen jaf. Maxay tartaa qabyaaladu marka? Hadday Puntland maanta kan oo maxay tahay iska daba socdo oo dhahayo maxay tahay waxaan same rabo uu sameeyaa ninka la dhaho Axmed Madoobe ee daniga ay Axmed Madoobaha farta ugu yeeraa, ma ka fekeraya xataa war nimankaas la baabi'inaayo oo Axmed Madoobe baabi'inayo, war dadka daa, war dadka kula nool waa dadkaygii iidaa, xataa ma dhahaya, ma dhahaayo, because they have their own business. Ayaga waxa waay plan ka dhexeeyo, businessa ka dhexeeyo, shisheeyaa soo dirsaday. The only thing ayaga ay ka midaysan yihiin waa inay Kenya iyo Emirates u adeegaan, waa inay Jubbaland Kenya ku daraan, waa inay Emirates dalka soo geliyaan. Intaas keliya ayay ka midaysan yihiin, laakiin shaqo kale iyo naxdin kale iyo naxariis kale oo Soomaalinimo kuma jirto. Qabyaalad marka waxba ma tarto. Kab iyo laxa lagu sheegayo waa isla dhasheen. Ninkaanu inkastuuna maxay tahay kabla laxoo dhan xambaarsanayn ama aana dhahaynin Ogaadeen dhan uu xambaarsan yahay ama Ogaadeen dhan baa waxaan sameeyey aana dhahaynin, laakiin Axmed Madoobe waa Tigrey, waa Tigrey tuug ah oo dhuxulaysta ummaddii Soomaaliyeed kala reebay oo killer ah oo ummaddii gaabiye, wuu gaabiyey ummaddii Soomaaliyeed. Kismaayo qofkii habar hadday tirahdo maanta war waan kaa soo horjeedaa, hal islaan ah duq hadday intay soo istaagta ay dhahdo war maanta waan kaa soo horjeedaa, hambarkaa loo imaanaa, madaxaa laga goynaa. Wadka waa Tigree way waay, waa you know that, waa Tigree way waay. Maxaa la dhihi jiray wiilkii Cabdi Cumar oo haysan jiray maxay tahay Soomaali Galbeed? Dadka meydadkooda madaxuu ka goyn jiray. Qof hadduu mucaarado qofka wuxuu raadsan jiray familkooda, familkooda intuu tago madaxa ka jari jiray. Exactly, waa Tigrey, systemkii Tigreega waay. Kismaayo waxaa ka jira war Jareer Weyn ma noola, war shaqaalahoodii rafaad baa loo baday, war beerahoodii rafaad baa lagu baday, war ummadii kale oo ku noolayd ee qabiil kasta lahayd silic iyo saxriir bay ku jiraan. War meeshaas waxaa ka jira gumaysigii la dhahay America dad gumaysatay ma la dhahay oo madow soo gumaysatay. Wallaahi baan ku dhaartay, gumaysigii ugu xumaa Kismaayuu ka jiraa. Gumaysigii ugu xumaa ee aan ibni aadan adduunkan hadda jiraa uuna ku dhaqminin Kismaayuu ka jiraa. Muqdisho kama jiro, meel kale kama jiro. Kismaayo ayaa gumaysigii adduunku ka jira. How many wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo weliba qabiilada kale Ogaadeenka ah ayaa u tartarayay, rabay inay hagaajiyaan Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan? Wuu diiday, seefuu wataa, wuxuu yidhi madaxaan ka goynaa kii ii imaada. Kenyana waa ila socotaa. Qofkii kale oo isu soo sharaxa oo meesha dabca inuu hagaajiyo oo uu dhibaatada dadka haysata ka maxay wax ka qabto, halkaa waxaa u taagan Kenya. Asagana halkaanu uu taagan yahay, wuxuu leeyahay may, Kenyana waan wataa, waxaan rabaan samaynaya meeshaan aniga le ka sameeya waxaan rabo. Markaa reer Kismaayow, horta dadkiina la baabi'inaayo markay hadlaan ilaaliya odayaasha masaakiinta oo hadlay. Waxaan idinka codsanayaa, war Soomaalida ku dhaqanay, Soomaalida ku dhaqanay, haddaad Absamo tahay iyo haddaad qolo kale tahayba, war odayaashaas horta bal hala ilaaliyo. Odayaashaas marka ugu horreysa yuu dilin odayaashaas. Haddana sidii ayaanood aan daawanaynay oo raggii hadlay qab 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 qorta looga siiyey ee maxay tahay ina laaleeyo odaygeeda loo dilay, odaygaas, odayaashaas masaakiinta ayaa la dilin.
Odayaashaas masaakiinta ayaan la dilin. Reer dadka degan Kismaayo, haddaad tihiin dad sharaf leh, dadkaa masaakiinta, wiil odayaasha masaakiinta oo hadlay yaan la dilin, because xaqa afka haddii laga daboolo, feeruhu ka dilaacaa. Waxa aad geysanaysaanna kulli waad kusoo noqon doontaa. Haddaad cuqubada raalli ka noqotaanna, Ilaahay wuu idin ciqaabi doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreyso in aan ummadda Soomaaliyeed ee meesha lagu gumaadayo aadna u aamusin ee aad ka qabataan. Ee haddaad ummadda oo dhan wada hadasho oo ay afka furato, hal qof lama dili karo. Laakiin hadday in yaroo kooxa mar walba hadasho oo afka furato, hal halaa loo qabanayaa, waana la laynayaa. Marka waxaan idin leeyahay, odayaashaas ha lagu hagoogto. Odayaashaas Axmed Madoobe iyo Kenyaatigiisa iyo tuugada uu wato nacasyada ah, waxa Soomaali aanu kumaba tilmaami karo. Wuxuu wata xataa waa Tigrey, because nin Soomaaliya oo lagu dhahayo adeerkaa soo dib, oo dhalinyaro ah weliba, oo xabad intii loo dhibay la dhahay or adeerkaa madaxa kasoo toogo, oo oday masaakiin oo adeerkiisa intuu yimaada madaxa ka tooganaya, ama wiil dhalinyaro masaakiin oo waxba u geysan walaalkiisa intuu madaxa ka toogto dhigaya xeebta oo Kismaayo, kolley damiirka aniga ilama laha. Waxaan aaminsanaha kaasu Tigree inuu yahay. Qof dhiig Soomaaliyeed ku jira maaha, dhiiggii Soomaaliyeed oo la yaqaano qof lama aha. Waa Tigree, Tigree dhalay, axmaar ah waay. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay odayaashaas ha loo gurmado. Reer Kismaayona sidooda ahaan la haysto waaye. Reer Kismaayo ha loo raadiyo freedom. Reer Kismaayo ha loo raadiyo freedom. Dal iyo dowle hadday jirto, war reer Kismaayo ha loo gurmado, because reer Kismaayo waxay ku jiraan mugdi gumaysi ah oo ninkoodii walaalkooda ah gumaysi u wato, oo gumaysi madow ayay ku jiraan, gumaysi madow ay ku jiraan. Etoobiya, Kenya iyo waxaa isu soo raacay nin Kenyatta ah oo madaxiisa maskaxdiisuna Tigree tahay. Ninkaa Tigreega, maskaxda Tigreega wata, Kenyaatina wato, ha laga qabto walaalayaalow, ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed, ha laga qabto, ha laga qabto. Odayaashaasna ha la badbaadiyo. Waxaan farayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaysan ogaan, inay fiirshaan waxa ka socda Kismaayo. Ragga habeen walba la gowraco oo laga soo helo xeebaha waa Majeerteen, waa Hartiga kale. Waxa dilaayo waa Axmed Madoobe iyo dadkiisa. Waxa ay isdaba socdaan oo la dhahayo Puntland ay isdaba socdaan oo Axmed Madoobe iyo Deni waa iswada socdaan, inayna qabyaalad waxba tarinin saa ku ogaada. Waxaan idin farayaa qabyaaladda inaad ka weynaataan, because qabyaalad is nothing. Hadday qabyaalad ay qiimo leedahay, Kismaayo maalin walba dadka Harti laguma dhaceen. Kismaayo maalin walba dadka Harti laguma dileen. Kismaayo maalin walba oday masaakiino madaxa lagama gooyeen. Kismaayo maalin walba oday Gaal Jecelo miskiin oo waxba geysan madaxa lagama toogteen. Kismaayo maalin kasta dad masaakiin oo intay u shaqeeyeen 30 bilood markii lacagtii laga haystay, markay dhaheen war lacagteenna siiyana, meesha banaanka intii la geeyey waxaa la dhahay lesson waxaaba tihiinba Al-Shabaab, madaxaa laga toogtay. Wallaahi gabadhii walaalkeed iyo ninkeedu, labadii gabdhood ay ku jireen, ayaa hadda ka hor ila soo hadlay. Barnaamijkii aan ka sameeyena meel kasta waa idinku soo gaaray, waadna daawatay, because ummadda Ilahay oo dhan baa daawatay. Wiilal maydkoodii markaa yaalay Kismaayo dhexdeeda, sababta loo toogtay inay ahayd lacagtoodii oo loo diiday in la siiyo. Aniga taa waxaan ku yaqiinsanayaa oo ku ogahay run inay tahay Axmed Madoobe nin Majeerteena oo businessman ah oo lacag intaasoo kun oo dollar ka qaatay ayaa wuxuu ku yidhi, war in adeerow lacagtii iisoo celi, war lacagtaydii baa u baahanay, hadda waa u baahanahay businesskaygii. Markuu saas dhahay waa diiday. Shir baa la qabtay, waxaa isugu yimid reer Puntland iyo odayaal ka yimid Puntland iyo shiraa loo qabtay. Waxaa ninka lacagtiisa siiyey, hayaanaa siinayuu yidhi. Kuwii Puntland saa markay u noqdeen oo maxay tahay doorashadii iyo asaguna doorashadii waxaa markuu ku jiray waa intuu caanaha isku shubin waay. Ninkii wuxuu dhahay maanuba dad iyo ima maqashiinaya, madaxuu ka toogtay. Waa ninkii oo dhiiggiisa dhan uu dhuuqay oo lacagtiisii uu qaatay. Ilma agoonuu ka tagay, ilmaha agoontaa xataa lacagta siin maayo. Lacagtiina wuu cunay, ninkiina waa dilay. Markaa ninkaani waa fajiiste oo mataqaana aan Soomaali ahayn oo dhiig Soomaali ku jirinin oo Tigrey ah. Tigrey waay. Naxariis ibni aadannimo iyo Soomaalinimo iska badaaya, Soomaalinimo iyo Islaame, naxariis ibni aadannimo xataa kuma jirto. Waa Tigrey baa ninkan waxay ku mudeen irbado. Waxa waaye waa robot caadi ah oo nool oo nafta ku jirto, waa neefsanaya, laakiin waa robot oo Tigreega samaysteen waay. Tigreegaa samaystay, nobody else. So, ma aha Soomaali, Ogaadeen ma aha, Islaam ma aha, waa Tigrey. Tigrey waay, Tigrey oo la sameeyo, la buufiye, irbado lagu mutay waay. Haddana Kenyaatu wataa, maadaama Tigrey daaqada laga saaray, Kenyaati buu wataa. Kenya ayaa oo dhahda "Go do this." Ayadoo shirkii la dhex fadhiyo Kenya soo wacay Ahuuru ba, Ahuru maxay ta ugali, "Hey, hey, what you doing?" Samaysay saasuu ku nool yahay. Ma fahanteen? Reer Kismaayo, ummadda Soomaaliyeed ha iska qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed from Raas Kamboni, Raas Casayr, war ha la iska qabto Madoobe. War odaygaa Tigreega ha la iska qabto. War odaygaas Tigreega ha la iska qabto. Odaygaa Tigreega iyo intuu wataba macaadani dalka ha laga qabto. Xabsi ha loo sameeyo.
Xabsigaas taariikhda hala geliyo. Aniga saan idin dhihi lahaa waay, wallahi waa saan samayn lahaa. Power haddaan lahaan lahaa, xabsi baan gelin lahaa boqolkoodaba intaan soo aruuriyo 10 waxay yihiinba, xabsigaasaan ku ridi lahaa ilaa dalka hagaago. Cuntada badar leh hala siiyo, meel ha lagu rido, hala ha lahaayo ilaa dalka ka hagaagayo, ama xabsiga ha ku dhex dhintaan, laakiin ha lahaayo, xabsigaas ha ku jiraan dalka intuu ka hagaagayo. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinka codsanayaa, meel kastoo aad joogtaan u istaaga banaanbax, u istaaga nabadoon, u istaaga inaad doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad farta ku fiiqdaan oo aad tidhahdaan dalkan asagaa noo wadi kara, asaga ayaan sugaynaa inuu mar kale noo joogo si uu doorashada iyo dalka u hagaajiyo, because nimankaan doorasho ma rabaan. Doorashadii waa soo hor istaageen, wax walba waa soo xireen, sheekadii oo shisheeyaha keliya ayay wataan. Dalkan Soomaaliya shisheeya ma laha, mid oo maxay tahay safiir oo dalkala soo dirsadayna ma laha. War dalka anaa iskale, anaa iskale, innagaa iskale, dalkan innagaa iskale. Safiir ma laha, Kenyatta ma laha, Emirates ma laha, Madoobe oo Tigree ah ma laha, maxay tahay kan kaleeto oo maxay tahay Emirates wata ma laha. Dalka innagaa iskale, Soomaali, dalka innaga ayaa iskale. Waa inaan u istaagnaa dalka Soomaaliyeed, waa inaan badbaadinaa dalka Soomaaliyeed, waa inaan garab siinaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu usoo noqdo. Dhagaha ku haaya, meel walba waxay la istaageen February 8 intaan la gaarin dagaal baa dhacaayo, February 8na xabad baan kaga saaraynaa meesha la yidhahdo bahalkii. Laakiin Allah ma dhihinin, xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Dagaal hadduu ka dhaco Muqdishona yaa ku dhimanaayo? Puntland laguma dhimanaayo, Somaliland laguma dhimanaayo, Jubbalandna laguma dhimanaayo. Yaa ku dhimanaayo? Reer Muqdisho. Intaas ayaan wax idin faray, intaas ayaan wax idin faray. Yaa ku dhimanaayo Muqdisho dagaalka laga abaabulayo? Talmii waxaa ku dhimanaayo. Aniga ayayday, xataa ayayday Buuhoodlay ku dhimata. Xamar waa kasoo kaxeeyey waa hore, waa hore. Ayayday 19 kale guurkii markaa oo dadka istumeen, ayayday oo Qansax Dheere iyo Xamar lee aqoon jirtay, ayayday waxay joog ku dhimatay, Ilaahay raxmaa, Buuhoodlay ku dhimatay. Marka adiga ayaydaa iyo abootadaabaa meesha fadhiya, isilaaliya. Aniga waxaa idin faray, nimankan oo shaarka qabyaaladda huwan idinka lee idin baabi'inayaan. Dalka Soomaaliya inay lugta ku laaqaanay rabaan, sharaf dare inay idin xambaariyaanay rabaan, caasimadii qarax bay ka nasan laada inay dhahaan bay rabaan, Soomaali 30 sanay dagaal ku jirtaa inay dhahaan bay rabaan, qabiilka beesha degta maxay tahay Muqdisho dad ma aha inay dhahaan bay rabaan. Hurdada ka kaca. Waa iga talo, waa naxariis, waa jeceel aan ummadda Soomaaliyeed u qaba, special beesha ku nool Muqdisho. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Hadda waxaa la abaabulaya waa gam iyo gamaam ina laka dhigo. Intii horena soo baaba'nay, intii hore dhibaatana soo gaartay, in la khatimaa la rabaa. Khatim inay ilaa nimankaanu shisheeya u shaqeeyaan, dhulka shisheeya rabaa inay sameeyaan, dadkiisana inay baabi'iyaanay rabaan. Sow indhaha furta, reer Muqdishow, reer Muqdishow, indhaha furta, reer Muqdisho, wax garadkiina ha indhaha furtaan. Maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Adduunka dhan waa lasoo nabadaynaa, laakiin Muqdisho waa la ololinaa. Hurdada ka kaca, walaalayaal. Waxaan idinkaga tegayaa, dalka ha loo wada istaago. Waxaan idinka codsanayaa codkayga iyo hadalkayga intiina damiir kale qaada oo meel fog gaarsiiya si ay u gaarto adeer Madoobe Tigreega iyo inta la midkaa, si ay u gaarto iyo ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo ku silcsan oo u baahan in xornimo loo raadiyo, oo u baahan in freedom loo raadiyo, si ay u gaarto gaarsiiya, si odayaasha masaakiinta loo badbaadiyo, because ogaada, odayaashaas wuu dili doonaa. Aniga wallaahi tan iyo maanta wax kale kama aan nixinin dhibaatada haysata, kama nixin dhacooga la dhacaayo, kama nixinin dhibaatada lagu haayo, habeen walba dadka qoorta laga goynaayo, gumaysiga ay ku jiraan. Waxaan ka naxay odayaasha masaakiinta oo meesha isugu yimid hal hal in loo qoorta loogu dheeraynayo, because ayadoo aan geel lagu soo gabado lahayn baan aragnay. Way dhacday, way dhacday, waana dhacaysaa everyday. Marka ha loo gurmado, walaalayaal. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashii Midnimo JJ. Waxaan u taaganahay dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha isku duubo, xaqa Allaha tuso, dembigeenna Allah iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Jacaylaan dalkayga u qabo ayaan u hadlayaa. Nimankaas tuugada waan kasoo horjeedaa, ayaga un baan ku kacsanahay, qabiil kuma kacsani. Kaygaana ku kacsanayn, kaagaana ku kacsanayn, kiisaana ku kacsanayn, qabiil dhan kuma kacsani. Waxaan ku kacsanahay group of mafia, group oo mataqaanaa xaraash iyo xoolo jaban dalkeena ka dhigay, groupka oo mataqaanaa habeenii maalin ummadda Soomaaliyeed gaajada u babaktiyey, ayay keliya dhargay, ayaga keliya naxay. Aan groupkaasaan kasoo horjeedaa. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka ha loo istaago. February 8 dagaal baa lagu baaqay, laakiin innagana waxaan ku barwaaqaynaa nabad iyo dalkeena inaan laga qabano nimanka maafiyada la xirxiro. Waxaan ku baaqaynaa xabsi in loogu yabooho oo loogu qayliyo oo lagu xirxiro nimanka tuugada ah ee maafiyada ah ee shisheeyaha u adeega ee habeenii maalin guddoomiyaasha shisheeyada ah. Ma aha guddoomiye Soomaaliyeed, waa guddoomiye shisheeye. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiina, walaalayaal, midnimo, Soomaalinimo, wanaag, qabyaaladda oo aad iska ka qubaysta qabyaaladda Soomaaliyay.
Ka qubaysta qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax xun oo baaba-a oo adduunka meel ay ka jirta ma jirto. Innaga iyo jahligeenna ay ku hartay. Jahliga aan iska saarno. Qabyaaladdu waa jahli, jahliga aan iska saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.